أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في كراهية خروج المرأة متعطرة. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fii karaahiyati khuruuji lmar'ati, haweenaydu bixitaanka ay baxday gurigeedii ka baxdo, dee in loo diidayo oo shareecadu ay nahiyeyso, waa karaahiyo. Dee inta badanna waxyaalihii xaaraamtu kaba soo cabiri jiree mutacadiratan xaalayta iyadoo wax udgoon marsatay, oo iyadoo cadar iyo waxyaalo kale oo udgoon marsatay inay baxdoy dabadii u baxdo suuqyadii iyo dariiqyadii, dadkiina markaa urteedii ay gaadho, halkaasna fidna ayaa ka bilaabmiyo dee iyo waxyaalaha kaba imanayee, bal taas karaahiyadeediibuu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin alqadaanu can Haabit bni Cumaarata alxanafiyi can Gunayn bni Qaysin can Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal. Bal kollay laba noon inagu badnayn baa sanadka ku sugan. Labada hore ee dee a'immadii waaweynaan ama dadkii hiqaadii ruwaadee rufacada ah ka mida marka lasoo dhaafo waa Thaabit ibnu Cumaara iyo Gunaym ibnu Qays. Thaabit ibnu Cumaara kollay dad kala duwan baa tawhiiqiyey. Xaafid kitaabkiisa Taqriib saduuqun fiihi leen haba dhacdo. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina waxbay kaba wariyaan. Waa nin dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mid ah. Ama ninka kale waa nin isagu hiqo ah oo dadkii ugu waaweynaa taabiciinta markay noqoto, waa dadkii waqtigii rasuulka ilaahayba jiray ee soo gaadheen aan laba kulmin ayuu Qunaym ibnu Qays kaba mid yahay, oo Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac baa wariyay. Inta kalese waa dadkaynu soo aragnay. Wuxuu uhi can Abi Muusa can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: kullu caynin, il kasta oo dee waxaan u bannaanayn eegtay, zaaniyatun, zaaniyad weeye. Oo zinuu dee isha uu ka yimaadaayo, afkuu ka yimaadaayo, gacantiiyo lugtana waa ka yimaadaa. Dee waxa weeyaan zinada weyne oo waxaa farjiga kaba imanaya. Haddaba il kastaaba oo ruux ajnabiya ama haweenay dee eegtay, maaha nadarka horeynu ku soo marray, haddii ishiisuun ruuxa araggiisu ku dhaco markiiba uu laabo, taa dembi kuma jiro. Ee waa nadradii lala sii raacayay ee markaas iyadoo dee shahwa ahaan iyo lada ahaan loo eegaya, zaaniyatun, zaaniye weeye. Waa duruqdii zinada, asbaabihii zinadu ay kaba imanaysay, de waa baltaaboy. Walmar'atu, haweenaydii, ida stacdarat, aimada qaarkood laba xadiis bay intan ka dhigeenbe. Walmar'atu, haweenaydu, ida stacdarat, hadday cadar iyo wax udgoon marsato, oo fa marat, ay marto, bilmajlisi, meel dad ay fadhiyaan ama rag fadhiyaan, majlis bay martay. Xadiidkana ma axaadiidii baabka ku timina waxaabay ahayd haweenaydu waxaasay marsato, dad bay ag martay, liyajiduu riixaha, si urtaa udgoonay leediyo waxyaalo loo uriyo loo helo. Fa hiya kada wakada, iyadna saa iyo saa weeye. Maxaa macnuu yahay? Yacni zaaniya, waayo waa waxaan sababtii iyo asbaabihii zinadu ku imanaysay bay tani kaba mid tahay. Bal haweenaydna hadday haddaba marto, dad bay martay iyadoo wax udgoon marsatay, maha gurigeedii, waa bannaankay u baxday, dee markaa waxay noqonaysaa ishaa eegaysa ee ama dee uu ruuxi laba sii raacayo ee shahwo iyo lado eegaysaana waa taa zaaniye uu rasuulka ilaahay kaba cabiray.
Iyaduna dadkan bay jeedinaysaa oo xaggeeda u soo jeedinaysaa udgoonkeedan iyo waxyaalo. Sabab bay u noqonaysaa nadarkan zinadaba uu rasuulka Ilaahay ku tilmaamay inay kuba xambaarto. Iyaduna markaa waxa weeye dee aathimo weeye, waa ruux dambaabay sida kaa kaleba uu dambaabo markaa yacni zaniya. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata, baabka waxaa ku sugan xadiid Abu Hurayra warinayo, isna macnahan uu kuba yimi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Imaamku waa saxiix yeelay xadiidkuna. Dee markaan haabitna nidhaahno Ibnu Cumaara, dee dad kala duwan baa tawhiiqiyey, intii kalena waa dhammaanba saasay noqonaysaa. Bal waa xadiidku aqalu axwaali waa inuu xasan yahay, haddii kalena waa saxiixan. Baabu maa jaa fii diibi arijaali waannisaa'i, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii diibi rijaali ragga bal waxyaalaha udgoonay marsadaan ka mudan ee dee u fiican iyaga, iyo wanisaa'i dumarka diibkooda iyadana ka u mudan. Bal wixii halkaa kuba yimi xadiidkan ku arki doonaaye ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daa'uud Alxafariyu can Sufyaana wa Sufyaan Thawri can Iljurayriyi Saciid bni Iyaas can Abi Nadra. Intuba waa dad iyo rijaal inagu badan oo aynu marar kala duwanna soo maray. Haddaba Abunadra laakiin maxaa ka dambeeya? Can rajulin, waa nin magaciisa ma sheegna, sifo kaluu leeya laynooma sheegin, waa ruuxa mubha, saxaabi maaha. Haddaan odhan lahayn dee waa saxaabiyo, asxaabtu dee waa cadaala inoogu wada sugnaatay. Waa nin aan saxaabi ahayn ama taabici ah, waa ninka Abu Hureyre kaba warinaya. Imanka magaciisiina halkan kumaba hayno. Haddaba mar dambe ayaa riwaayad dambe waxay nooguba iman doonaane. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: diibu rijaali, ragga diibkoodu, macnaha ka waxyaalaha udgoonay marsadaan waa ka fiican ee ragga dee u munaasibkee u mudani, maa dahara wixii uu muuqdo weeye ruuxu waxa ur udgoon leh laga urinayo, wa khafiya lownu, laakiin midab aan lahaynoo midabkiisu qarsoon yahay, oo waxyaalahan diibka ee la marsanayo saa cadarada iyo wixii lamidka ahaa. Ruuxa markaa hadday tahay dharkiisii iyo hadday tahay jidhkiisii, wax midab oo diibkaasi leeyahay oo muuqanaya ma jirto, urna wuu leeyahay udgoonoo laga urinayo. Diibka ragga markaas waa kaas weeye diibkoodu. Wa diibu nisaa'i, dumarka diibkooduna, maa dahara lownuhu, waa waxaa khaasatan markay dee guryahoodiiyaba joogaanba, maa dahara lownuhu waa kaa midabkiisu muuqanayo oo waxyaalo dee diiba oo laakiin waxaan laga sameeyey uu yahay wax athar yeelanaya midab, wa khafiya riixu, riixdiisuna ay qarsoon tahay oo ruuxdiisu dee waa taa aynu soo marray, hadday dabadda u baxayso oy dad marto, waxa weeye ama dee qasadkeedu haba ahaada urteeda udgoon ama waxa weeyaan inay helaanbe, dee inay ishii eegaysay iyada markaa uu ruuxu la sii raacayay ee waxani ay soo jeediyeenna zaaniye ay noqonaysa, iyadna aathima ama zaaniyadaa laga cabiray. Waxa weeyaan taasaynu soo marray. Haddaba waa markaa dabadeed marka wixii aan midab intuu leeyahay urtiisna qarsoon tahay ayaa diibkooda. Qolooyinkiina sharaxaysa kolley way kuba sugantahay, mee waa kitaabka Sharxu Sunna la yidhaah buu kaba soo noqonayaayo. Waxaaniga nushaday taalla qaala Sacdun, kolley sharxu sunnada waxaa ku sugnaa qaala Saciidun. Sababtu waxa weeye xadiidkan baaba riwaayaadkiisa qaar oo riwaayo ka dambaysa u dhigtay baa Saciid ibn Abi Caruuba ayaa ku jiray oo sanadkiisa kuba jiray. Bal markaa halkaa Sacad baa Saciid ah. Macnaha waxaa xadiidku ku xambaaran yahay markay doonaysa inay baxdo, dee wixii si aan ur udgoon looga urin dariiqada ay maraysa iyo meelaha ay maraysaa kani ku xambaaran yahay. Hadday gurigeedii joogto, ninkeedii ay ag joogto, waayo daadkaas dee waxay doonto way marsanaysaa, waxay looma xadaynayo, kay doonto way marsanaysaa. Ee arrinkani waa marka ay baxayso ee waxaweye dabada ay u baxayso, urtii markaa dariiqadii bal urta iyada markaa cadarkeeda ama udgoonkeeda la urinayaana dee waxay keenaysaaba fidnada iyo sabab bay u noqonaysaa waxyaalo kale, dadkiina xaggoodii uba soo jeediso, dee iyaguna ay dembi ku dhacaan, iyadna ay ku dambaabto. Bal haddaba kaa weeye. Ama gurigeeda iyada dee taas ikhtiyaarkeedu weeye waxay marsanayso.
Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil ibnu Ibraahim, waa Ismaaciil ibnu Culaya weeye, can iljurayriyi. Markaa Maxamuud ibnu Khaylaan iyo Abu Daa'uud Alxafar iyo Sufyaan baa meeshii ka baxay, Cali ibnu Xujr iyo Ismaaciil ibnu Ibraahim baa soo galay. Mee Jurayri waa ku jira iyo Jurayri oo ka warinaya ayo can Abi Nadrata, waa sanadkii se halkii can rajulin aan soo aragnay ayaa can idufaawiyi, waa reer magaceed ama nisbadeedu waa ninkaa reer Dufaawo loo nisbeeyey, oo can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu, waa xadiidka mid laba mido bimacnaahu macnihiisii leh. Bal markaa Dufaawigan waa ninkan markaa horena laynoo ibhaamiyey nisbadiisa mooye, imaka magacuu leeyo kalaynu haynaana maba jirto. Bal dee waa nin majhuula ayaan leenahay, lama magacaabina, ninkuna waa nin majhuula oo bal waxa weeyaan jahaal ay kuba sugan tahay. Xadiidkana kalaam waa u imanaya, laakiin shawaahid uu leeyahay sida xadiidka ka dambeeya oo kale ayaa ciddii tasxiixisay ama taxsiinisay ee u taxsiinisay, oo waa inuu dee ama Xasan ligayrihiba noqdo, in Albani saxiix baabu gaadhsiiyay, taas waa inoo dambaysaa. Dufaawi marka xagga shaarixa ayuu Dufaawi canhu Abu Nadra lam yusama. Waxaa qariib ah, Xaafid Ibnu Xajar taqriib haasanun buu ku yidhi inoo taala waa shaykhun liabi Nadra, lama magacaabin, min athaalithati laa yucraf. Laakiin markuu ramsiga dhiganayay kitaabku ku sugan yahay Abu Daa'uud ramsigiisunbuu dhigtay. Macnaa Tirmidi waan haynaa, Nasaa-ina xadiidka oo la wadaagsado waa ku sugan yahay, walow xadiidka Tirmidi uu aada u dheeryahay, maya, xadiidka Abu Daawuud aada u dheeryahay, 2174 maan filaya ayuu ahaayo, aad buu u dheeryahay oo kani qeyb ka mida weeye. Laakiin waxa uu ku sugnaa un ramsigii Abu Daa'uud buu siiyey. Waxaa sidaasoo kale yeela Kaashif Dahabi oo kale, isaguna ramsiga Abu Daa'uudun siiya. Dee waana tan aan hayno inuu Tirmidi wariyey, bal Nasaa-ina uu laba wariyey, si aan sheegayno Nasaa-ina xadiidka waa wariyey. Ee dee kutubtaasay dhacday, Tahdiibu Tahdiibna waa sida dhacday inay Dufaawigan ka dhigeenuun min rijaali Abi Daa'uud. Dee waana ahaa in Tirmidina waa kan rijaashiisii ka mida iyo Nasaa-iba. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan ilaa ana Dufaawiya uu taxsiiniyey, kolley waa shaahidka uu leeyahay daraaddeede, laakiin muxuu raaciyey? Ilaa waa tii istidraagga ahayd ee markaa, laakiin ana Dufaawiya, ninkan reer Dufaawa, laa nacrifuhu, ma garanayno, ilaa fi hada alxadiidi, xadiid kaluu warinayoon kan ahayn oon ku ognahay maba jirto. Walaa nacrifu ismahu, magaciisana maba garanayno. Wa xadiidu Ismaaciil ibnu Ibraahim atamu wa adwal. Ismaaciil ibnu Ibraahim waa kan Ismaaciil ibnu Culaye Jurayri ka warinayey. Markii horena waxaa ka wariyey Sufyaanu Thawri baa Jurayri kariyooda intan buu ahaa, laakiin waa tan aan leenahay Abu Daa'uud baa dheereeyey, aad buu u dheeryahay xadiidka, kolley 2174 baan filaya inuu ahaa ee uu dheer yahay, oo intani qeyb ka mida weeye, waxyaalo kaleoo kala duwan baa xadiidku kulansadayoo tan buu sheegaya uu leeyahay waa xadiidu Ismaaciil ibnu Ibraahiima atamu wa adwalu, Abu Daa'uud baana dhammeeya. Wa fi lbaabi can Cimraan ibni Xusein, dee waaba xadiidka inoo soo socda. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbarana Abu Bakrin Alxanafiyu qaala xadaثna Saciidun, Saciidkii oan lahaa sharxu sunna ayaa qaala Saciid buu yidhi, waa kan halkan uu kuba jiray weeye. Xadaثna Saciidu can Qataadata can Ilxasani can Cimraan ibni Xusein, Xasan Albasri baa Cimraan ibni Xusein kaba warinayo. Qaala wuxuu yihi Cimraan: qaala liya anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: ina khayra diibi rajuli, ninka waxyaalaha udgoon ee uu marsado ama diibkiisa ka u fiicani, maa dahara riixu, waa ka ur leh la uriyo ee riixdiisu ay muuqatay, wa khafiya lownu, laakiin midab aan lahayn oo dee la arkayo ruuxii laguba arkayo aan lahayn. Wa khayra diibi nisaa'i, dumarka diibkoodiiyo waxyaalaha ay marsadaanna ka u mudan, maa dahara lownuhu, waa kaa midabkiisu dee sidaa zacfaraan, adigu waa khaluuq waxyaalihii ay marmarsan jireene dee wax markaa athar uu ka hadhayey iyo jidhkiina uu kuba hadhayay athar muuqda, waa wixii lownkiisu muuqdo, laakiin wakhafiya riixu, khaasatan hadday debad u baxayso, dee urtiisu ay qarsoon tahay ur laga urinayo marka ay dariiqii marayso ama taasi ama ay dee gaadhigii baskii la socoto ama wuxuun taasi aanu jirin. Dee markay gurigeeda tahay waa taa ay gurigeeda joogto, waa taan nidhi waxa weeyaan iyada dee wax kastaa fasax bay ubeegyihiinbe. Wanahaa rasuulka Ilaahay uu nahiyey can ilmiitharati alurjuwaani. Xadiis horeynu soo maro, umirna bisabcin wanuhina can sabcin bay almiithara Alxamraana kuba sugnayd. Mithradna halkan saan horeba usoo maray, walow libaasnay dee kitaab libaas baa inoo horreeyey, waxyaalo libaaskiina waa soo celin doonaa intan aan adab kuba jirno. Waxayd waa barkimo yaroo iyagu waxa weeye ay markay fardaa iyo koorihiisa ay isaga dhigi jireen si aan qorigan iyo waxyaalahaasi dee iyagii aanu u dhibin, ayay waa barkimo koobnayd ama wax dee barida la saarayay oo iska xigsiin jireen koorahan ay ku fadhiyaan ay iskaba xisiin jireen. Marka haddaba dadka mutrifiinta iyo waxyaalo barhkood xariir bay taa ka samaysan jireen, wax kalaha dhexdiisa haba geliyeen oo haraaqdeeda sare xariir kaba dhigi jireen. Urjuwaanna waa midab uun, waa midabkan casaanka ayaabuu yahay, oo bal waxa weeye dee haddii waa ama thiyaab shuhuro ayuu noqon ama waxaabuu noqonayaa. Bal markaa hadday xariir iyo waxyaalahaasi kuba sugan yihiinna, dee xariirtii raggii waa tii looba diidayey. Dad acaajima ayaa xidhan jira oo tashabuhood ama waxaa samaysan jiro in iyagii laysu ekeysiiyena nahyi baa kuba yimi oo dee horeba aynuu soo maray. Bal haddaba markaa taasna rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh almithar oo dad shicaarkood ahayd alarjuwaan oo dee markaa uu tashabuhoodiina diidayey ama waxyaalaha kale ay kulansatay sidaa xariir iyo haddii dee xariirna waabay noqonaysay haraaqdeeda sare ama gelkeeda sare aba xariir lagaba dhigaye, bal taasna rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Hada xadiidun xasanun gariibun min hada alwajh. Imaamku xadiidkii horena walow istidraagu ka daba keenay uu yihi ilaa ana dufaawiya laa nacrifu uu yidhi, oo taasi ahayd dee kol haddii aanu isagii macruuf ba ahayn xadiidkiina isagun uu warinayo inaan la taxsiinin. Waata aan leenahay xadiidkan ka dambeeya ayuu xasan ligayrihi buu ku noqonayaa oo uu taxsiiniyey, kan dambena waa inoo taxsiiniyey oo imaamku raxmatullaahi calayhi kan dambena waa inoo taxsiiniyey. Laakiin arrin baa jirto, Xasanulbasri waxay yidhaahaan Cimraan ibnu Xusein waxba kamuu maqlin, markaa sanadka inqidaac baa meeshaa imanaya, dee waana kan cancanadii ama kuba wariyey weeye. Bal markaa xadiidkan Albani raximah llahu tacaala labada xadiidba uu tasxiixiyaa. Dee sidaan aragnayna ka horena addufaawi baa kuba sugan oo nin majhuulo ah, kan dambena sanadka inqidaac baa ku sugan. Haddaan eegno tan Tirmidina labadoodu way ka dhowday, taasoo dee xasan markaan idhaahno labadoodii baan xasan idhaahno, mid kasta xasan ligayrii buu noqon, kana inqidaaca jira daraaddeed iyo way isxoogeynayaanoo iskabayaan, kaa horena yar jahaalada jirta ninkaa kuba jirta, dadka kale waa dadkii la wada garanaye. Oo bal markaa aan idhaahno labadoodiiba mid kastaba xasan ligayri ayuu noqonayaa. Tirmidina waa kaa taxsiiniya, laakiin Albani baa labadaba raximah llahu tacaala tasxiixiya. Baabu maa jaa fi karaahiyati raddi diibe. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ku yimi fii karaahiyati raddi diibi, wax udgoon ama cadar oo kale. Ruux baaba dee dadka masaajidka korkor aan ku aragno, ruux baaba intuu soo kaco dadka cadar u marmariyo, dadka qaarkood waa siday sameeyaan, waa nooc ixsaan oo kale, ama waaba lagu siiyey hadiye ahaan baa diib laguu siiyey, in la diido la celiyo ruuxii laguba celiyo, isaga qalbigiisina dee ruuxiina qalbijebin baa uguba sugan, qalbijebin baa uguba sugan. Waxaana wax weyn maaho la isugu madno sheegto ruuxuu ka baqdo inuu yidhaaho dee hadhow anigii berigii waxaa kuu taray, waxaa kuu taray, madna sheegadna halkan ma soo gelayo. Bal markaa haddaba inay karaaha tahay wax diib ah oo lagu soo hadiyeeyey ama lagu soo fidiyey in la celiyo oon la aqbalin, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala akhbarana Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala akhbarana Casrat bnu Haabitin can Humaamata bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Kolley waa xadiid inoo soo socda, waana xadiida saxiixa. Casrana sida idiin taalo qolooyinkiina sharaxa haysta waxaa ku sugan hiqatun min asaabica, waa nin lagu kalsoon yahay, laakiin saabica waa qolada toddobaad ee ruwaadda. Qolada toddobaad ee ruwaaddana waxay kaba dhigan tahay waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, saadisana waan iskaba raacinaaye, taaba weeye. Waa Xaafid Ibnu Xajar Taqriib, laakiin maxaa Fatxulbaari kuba sugan kolley mujalladka 10aad meelo kamida qaybihiisa hore wuxuu ka cabiraa taabiciyun sagiirun ansaariyun wey, waa taabici yar oo ansaareed. Waxaanu raaciya oo bal matalan taas wuxuu ka maqlay awowgiisii hooye Cabdullahi bni Yaziid ee saxaabiga iyo Cabdullahi bni Abi Awfaba uu kaba maqlay. Bal markaa waxaan leenahay dee kolley saabica markaa halkan ma ahae, waa khaamisa. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud Kitaab Alqadar intaba way kagaba wariyeen. Bal taaba weeye oo waxaan leenahay halkan Min asaabica kollay kalaamkaasaa ku sugan aan Fatxulbaari kaba qaadanayno oo ah inuu dabaqadan ka horeeyo uu yahay khaamisa ama taabiciintii yaryarayd uu kaba mid yahay, atbaacu taabiciintii aanu hayn, waa ninkaa hiqada. Wuxuu yidhi haddaba can Humaamata bni Cabdillahi, waa Humaamata bni Cabdillahi bni Anase, Anas ibni Maalik baa u awoowo horey noo soo maray. Qaala wuxuu yidhi: kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, laa yaruddu mid aan celin addiiba, haddii wax udgoon ama diib laba siiyo loo hadiyeeyo wuu aqbali jiray oo muu celin jirin. Muxuu markaa taa u daliishanayaa? Wa qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayh wasalam kaana laa yaruddu diiba, rasuulka Ilaahay buu ku dayanayay. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh haddii wax diiba loo keeno, wax udgoon loo keeno, wuu aqbali jiray oo muu celin jirin. Anasna waa isagu kuba dayanayo, bal markaa taas buu deeta Anas ibnu Maalik bal waxa weyan taa u yeelay. Qolooyinkiina sharax haysta kolley markuu meel anigu haddaan maan eegin maanta waqti umaan helin dabcada Daaralfeexaaye, meel baa ii taala qaala xaafid isagoo ka soo naqanaya sharaxun sadarka saddexaad, fa ina annisaa taqtadii bihi fii dalik, cibaaro saasa. Sababkuna waxa weye fa ina Anasan iqtadaa bihi fii dalika weeye. Anas ibnu Maalik rasuulka Ilaahay buu ku dayanayo, meeshii Anas noqon layd ayaa dabcada ka dhacday ina nisaa ay noqotay. Dee cidda markaa ay saasi kaga taalo sida Daarulfikr hadday cidi haysatay kuwa la midka ah waa saxanaysaan. Oo macnuhu waxa weeye fa ina Anasan iqtadaa bihi fi dalik, waana Fatxulbaari wixii ku sugnaaba oo caadi Fatxulbaari san bay uba saxnayde. Kaana marka haddaba qaala Anas in nabiya sala allahu calay wasalam kaana laa yaruddu diib. Bal imaka tani ficilun weeye, rasuulka Ilaahay diibka muu celin jirine, laakiin maxaa yimi iyadoo rasuulka Ilaahay inaga nahiyey in haddii diib laynoo soo fidiyo ama laynoo soo hadiyeeye inaan celinno, weliba isagoo xikmadda ku jirtana sheegayo xadiid Muslimna wariyey, a'immada kalena ay soo saareen, sidaa dee waxa weeye Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo lafdiga yar bay ku kala duwan yihiin oo ka qolada kalea ka raajaxsan ka Muslim kuba sugane. Lafdigu muxuu ahaa? Man curida calayhi diibun falaa yaruddahu fa inahu khafiifu lmaxmili tayibu raa'ixa. Walow xadiid baa laakiin sanadkiisu dacfiyay baa reexaan noogu soo socda. Ruuxa loo bandhigo la siiyo ee loo markaa diib yaanu celinin, waayo culayska ruuxa kuma hayo, waa khafiifulmaxmal. Gees kalena madna sheegad waxaan cid isuguma madna sheegato, haddii ruuxu wax weyn uu ku qabto oo dhici karta marka dambena waa tii aan berigaa wax ku qabtay oo midnadaas ay waaba ay kaba iman kartaa. Laakiin kan oo kale waa wax yaroo kooban oo maxmalkiis iyo xamligiisuna waa fudud yahay, midna iyo madna sheegadna kama yimaado, urtiisuna way udgoon tahay. Lafdiga Muslim baa wuxuu halkaa man curida calayhi tiibun, man curida calayhi rayxaanun, taas baa lafdiga Muslim ahaa. Laakiin qolooyinkaa kale oo dhan oo ilaa dad tacaduday ay riwaayadooda kuba sugan yihiin ayaa diib ahayd oo xaafidna taasuu raajax yeelaa, taa riwaayada kaleo cadadka badan buu raajax yeelaa. Macnaa reexaanka waa geedkan udgoonka leh, kolkol masaajida iyo waxyaala laba keeno ee la uruursado, kaasoo kale ayaa lafdigiisu ah. Haddii ruuxa loo soo fidiyo yaanu celinin, wax qiimuu leeyahy ma jirto, culays kuma keenayo, madna sheegad kuma sugna, waana ur udgoonna uu ka helayaa ruuxu, bal taasba weye. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata. Hada xadiidun Xasan saxiix. Bal casharka uu inoo socon doonaaye sharaxa maanta waxyaalo ay de horta nooca maan eegin Daarufeexa imika midna maan eegine. Markuu xadiidkaa qabanaye xaafid uu soo qaaday, Muslimna tiisa uu soo qaaday, ayaa waxaa ii taalla waa markaanu sharaxu sii dhammaanayaba fa ina Axmeda wa sabcata anfusin, waa Imaam Axmed iyo toddoba shaksi oo kale, rawaahu can Cabdillaahi bni Yaziid Almaqburi baa ii dhacday. Almaqburi waana Almuqri, ciday Almaqburi u dhacday waa Almuqri, taas maqburi maaha ee muqri, halkii maqburi muqri un weeye, ayaa dee iyadu san Muslim si ka duwan kuba wariye. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata. Hada xadiidun xasanu saxiix. Xadiidka Abu Hureyra sheegaya waa kaa laftigiisa aan soo naqlinay weeye sharaxa ku sugan. Xadaثana Qutaybatu qaala xadaثana bnu Abi Fudaykin can Cabdillaahi bni Muslimin can abiihi Cabdillaahi bni Muslim, aabihii Muslim ibnu Jundub buu kaba warinaya. Aabihii waa nin hiqa ah isagana, bal waxaan leenahay isaga keligii Tirmidi unbaaba kaba wariyey, aabihiina Bukhaari khalqu afcaal cibaad iyo dee Tirmidi oon hayno, laakiin waa nin hiqa aabihii isagana laa ba'sa bihi, waata inoogu soo waa xadiid noo xasaneen.
Can ibni Cumar qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: halaathun, saddex shay, laa turaddu, lama celiyo. Saddex shay haddii lagu siiyo, lagu qadimo, lagugu maamuuso, in la aqbalo weeyo, lama celiyo, yaan la celinin. Alwasaa'idu, barkin, oo haddii ruuxii barkimo si uu dee u barkado ama dee meel buu fadhiisto si uu ugu fadhiistaba ayaa barkimo loo dhigay ama loo soo fidiyey, yaan la celinin. Waduhnu, duhnigii wuxuu ku fasirayaa halkan Tirmidi diibka, wax udgoon haddii lagu siiyana ama lagu soo fidiyana iyadana lama celinayo, walow dee duhnigu wixii lagu subkanaya ama lagu dhaashanayana duhnigu yahy. Iyo walabanu, caanaha, haddii cidi caano kuu soo fidiso iyaguna waa la aqbalaa ee lama celiyo. Adduhnu yacni bihi tiiba buu ihi, duhniga dibbaa loogaba jeedaa. Macnuhuna waxa weeye ruuxii haddii taa lagu maamuuso, lagu karaameeyo, waa hadiye aan weyneyn, midnadeeda iyo in laysugu madna sheegtaana aanay jirinba ay yar tahay, marka waanay dee wax fiican, marka in la celiyo maaha. Taas weeye. Kalley qolooyin baa culimmada intay waxyaala tatabuceen ilaa toddobay gaadhsiiyaan waxyaalaha ay yidhaaheen waa taas. Dee walow axaadiisteedii ay malaha tatabuc dheer u baahan tahay inay axaadiisi kuba timi. Suyuudi oo kale nadmi uu leeyahay ayaa maxay can ilmustafaa sabcun yusanu qabuuluha idaa maa biha qad adxafa almar'a khullaanu, markaasaa faxulwun wa albaanun wa duhnun wisaadatu wa risqun limuxtaajin wa tiibun wa rayxaanu. Taasoo waa toddoba. Markaa wixii bal maalan macaanaay oo kale xulwi haddii lagu soo fidiyo, caanihii waa tan xadiidka inooguba sugan tahay. Duhnigii buu isagu kuba daray wixii lagu dhaashanayay, dee markaasoo u kala qaaday duhniga iyo diibka iyo bal matalan caanihii waa taas. Fa xulwun wa albaanun duhnun wisaadatun iyo barkimadan aan hayno, wa risqun limuxtaajin, macnaha ruux baahan oo iska gaajaysanoo ayaa cunto loo keenay ama la siiyey, inuu aqbalo weeye kol hadduu dee u baahan yahayba. Wa risqun limuxtaajin iyo waa diibun wa rayxaan, waa labada nimanka xadiidkuna uu ku kala yimi, ama lafdiga Muslim iyo lafdiga kale waa diibkii iyo iyadna wax diibka raacsana, waxyaalaha raxankii iyo dee iska udgoon. Waxyaalahaas wuxuu ka cabiray dhammaantoodba rasuulka Ilaahay xaggiisa ayay inoogaba timi in la aqbalo oo inaan la diidin. Xadiidkan saddexaasaa inoogu sugan, xadiidkan waa xadiid xasana. Bal xadiidkan eegta inay tahay ii taallaa idinku sugantay, kolley waan ku joogsan doonaa. Waxa uu igu bilaabmay waa xadiidkan 91, 2791. Akhbaranaa Cuthmaan bnu Mahdiyin, bayna qowseyn bay ii taallaa. Akhbaranaa Moxamed ibnu Khaliifata Abu Cabdillaahi basriyun wa Cumar bnu Caliyin qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zureycin can Xajaaji Sawaafi can Xanaanin can Abi Cuthmaan Nahdiy. Saas markaa miyuu idin yaalaa ninkaa hore? Waa nusqooyin kala duwan wax dhacay. Cuthmaan ibnu Mahdi ma cid bay u taallaa? Ya me Cuthmaan ibnu Mahdi waxa weeyaan horta taasi dee waa iska calaamadinaysaan ciday u taallo. Bal waxaan leenahay nusqooyinka qaar makhduudaadkii ayay dhacday halkan Cuthmaan ibnu Mahdi, laakiin dabacaadkan dee muxaqaqa ah imika nushadan dee aan hayana sidaasaa ku sugan, isagu ku bilaabmay. Dabacaadkan muxaqaqa ah sida Beytul Afkaari Dawliya iyo dabcada Markasu Risaale iyo dabcada Bashaar oo kale iyo intii kumanay sugnayn. Arrin kale, xadiidkan Tirmidi Shamaa'il Almuxamadiyu ku wariyey, sanadkan iyo matigan buu ku wariyey, Cuthmaan ibnu Mahdina kuma sugnaa. Waxaa kaloo dariiqa markaa Tirmidi xadiidka kuba wariyey sanadkiisa ku wariyey imaamka Baqawi Sharxu Sunna ayuu kuba wariyo dariiqa Tirmidiyo, isaguna Cuthmaan ibnu Mahdi ma sheegin. Bal markaa wey saddex qaladna meesha way ku jiraan hadday cidda ila midkaa oo midi waa Cuthmaan ibnu Mahdi oo nin jira ma waxa weye asala ma jira kaasi, kutubtana inooguma sugnaa. Arrinka kale waxaa ii taalla akhbaranaa Moxamed bnu Khaliifata Abu Cabdillaahi, sawaabku waa Abu Cubaydillaahi. Cidda markaa Abu Cubaydillaahi weeye, Abu Cabdillaahi maaha. Arrin kale waxaa ii taalla, bal Basri waan iska dhaafne, wa Cumaru bnu Caliyin ayaa ii taalla, waa imaamkii Fallaas la odhanayo, halkaasna sawaabku waa Camru bnu Caliyin weeye. Markaa saddexda qaladee jira nushadaa dhacday, Cuthmaan ibnu Mahdi horta nin jiraba maaha, kutubtana inooguma sugna. Waa mid halkan Abu Cabdillaahi waa Abu Cubaydillaahi.
Halkan Cumar ibnu Cali ay ku qorantahay waa Camr ibnu Caliyin. Horeynu kitaabka in badan ugu soo aragnay Camr ibnu Caliy Alfallaas oo ragganba u wada sheekh ahaa, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo ragga kaleba u wada sheekha. Markaa isaguna Cumar maahe, waa Camr ibnu Caliyin. Intaas waa haddaba. Markaa maxaa siman imaka? Moxamed ibnu Khaliifa iyo Camr ibnu Cali way siman yihiin, xadiidka way u siman yihiin. Tirmidina iyagu ka warinaya, labadoodu kaba warinaya, ninkan Cuhmaanna inooguma jiro. Maxay yidhahaan labadooduba? Akhbaranaa Yaziid ibnu Zureycin can Xajaaji Sawaafi can Xanaanin, oo Xanaan kolley isagaa sheegi doona, can Abi Cuthmaan can Annahdiyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Abu Cuthmaan Nahdi horeynu u soo marray, waa nin taabiciya oo mukhadrama, waqtigii rasuulka Ilaahay nin weyn ahaa, in badanna kaba dambeeyey, laakiin muu arag rasuulka Ilaah, waa taabici mukhadrama. Marka xadiidkii saxaabigii ma joogo, waa xadiid mursala. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: idaa ucdiya, haddii la siiyo, axadukum axadkiin alrayxaana, waa waxyaalaha raxankaa ee dee aan naqaano udgoonkaba leh, haddii la siiyo, falaa yaruddahu, yaanu celin. Marka xadiidkii saxiixa ahaa lafdiga Muslim haddaan eegno, waxaabuu ahaa isagu in rayxaan fa inahu khafiifu lmaxmili tayibu raa'ixati, laakiin lafdigan muxuu yahay? Xadiidkii kolley sanadka dacfi baa jire. Fa inahu kharaja min aljannati, jannadu ka soo baxay asalkiisa hore waxyaalahaas ama jannada dee walow kan iyo kaasi ay farqi u dhaxeeyo, jannadii ay tahay maa laa caynun ra'at walaa udun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, waxa ku jiraaba ayiin waxaan adduunka ay magac iyo dee shabah bay isku leeyihin iyo magacoo, markaa waa xaggii shabahe. Haddaba in rayxaanku waa waxyaalaha nabaadka ee baxee ur udgoon leh, taasoo dhan baa adigu rayxaan laba yidhaahaa. Haddaba macnuhu waa halkanuun ha aqbalo, inay baabku taasu ahaa fii karaahiyati raddi diiba, haddii taasoo kale lagu soo fidiyo ama diibkii ha celinin. Ama intan fa inahu kharaja min aljanna, waxa weeye imaamka waxaan arki doonaa isaga xukumkiisaan arki doonaa sanadkana, laakiin kolley dacfi ayaa kuba sugan xadiidka. Intan fa inahu kharaja min aljanna dee waxa weeyaan waxaa inoo sugan fa inahu khafiifu lmaxmili tayibu raa'ixati, intaasoo axaadiistii kale inooguba timi ama Muslim ba inooguba sugan. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: hada xadiidun gariibun xasan, waa xadiid gariiba laakiin waa taxsiiniyey. Waxaanu yihi: walaa nacrifu, ma garanayno, lixanaanin, nuunta waa ii shadantahe laakiin shado ma laha, Xanaan hayra hada alxadiid, ninkan Xanaan laba yidhaaho oo Musadad kii sheekha Bukhaariy ahaa buu u adeer ahaa. Abu Daa'uud kitaabkiisa Maraasiil iyo Tirmidi intaasuu kutubta kagaba sugan yahay, meel kale kuma sugna. Xadiidkanna waa leeyahay lixanaanin hayra hada alxadiidi, taas way xadiidkan mooyaan. Marka xadiidku arrintan qaraabadan imika xadiidka inoogu sugan imaamku sheegay iyo xadiidkaoo mursaloon saxaabiguba joogin, intan baa kulantayoo bal markaa waxaan leenahay kolley heerkaa xasannimo ma gaadhsiisna ama dacfi baa jira. Waa Abuu Cuthmaan Annahdiyu, ismuhu Cabdiraxmaan ibnu Mallin, waqad adraka zamana nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay waa soo gaadhay, uu soo gaadhay, walam yarahu, laakiin muu arag, walam yasmac minhu, isagana wax kamuu maqlinoo xadiidka halkaa waa mursal, saxaabigii baa ka maqan. Xanaanna waa arrintiisu waa taa aan soo sheegnay. Bal marka halkaasaa dacfi uga imanaya. Xadiidka Abu Daawuud baa la wadaagsaday, laakiin maha sunanta ee waa kitaabka Almaraasiil, kitaabkiisa axaadiida mursalka uu ku ururiyo. Baabu maa jaa fi karaahiyati mubaasharati arajuli arajula walmar'ati almar'ata. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku yimi ee inoogu soo arooray fii karaahiyati mubaasharati arajuli arajula, macnaa ninku inuu nin kale meel ay wada jiibsadaan, maro keliya ay wada huwadaan, iyagoo wax kaloo u dhexeeyay aanu jirin, waa mubaasharada. Mubaasharadu waa jidhkoodoo isgaadha laba nin. Iyo walmar'ati almar'ata, haweeneydna saasoo kale inay haween kale meel la jiibsato, jidhkoodii isgaadho, maraba ay wada huwayiin, wax u dhexeeyaa ma jiraan, jidhkoodiibaa isgaadhaya. Bal xaaraamnimadkay taasi xaaraam tahay, taas buu baabkeedii yahay. Waayo marka wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, imaamku yihi: xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiqi ibni Salamata wa Abu Waa'ile can Cabdillaahi wa Cabdillahi bni Mascuud qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tubaashiru. Haddaan laada naafiye ka dhigno, ficilkii marfuuc buu noqonaya, laakiin waa nahyi uun, xagga macnaha nahyi buu kaba yahay.
Haddii laada naahiye laga dhiga, ra'da waa la kasrinaya, iltiqaau saakinayn unbaa loo kasrinaya, way jasmisnaa layde. Laa tubaashiruu, ya lama baashirayso, macnaa yaanay la baashirin almar'atu haweeneyda almar'ata. Ujeedadu waa haweeney, yaani haweeney kale jidhkoodii aanu isgaadhin, iyadoo wuxuu dhexeeyaa jirin oo ama maraba ay wada huwan yihiin. Waayo xadiidkan riwaayada Nasaa-i ba ahayd fi thawb alwaaxidi, waa laba meel wada jiibsaday, wax kale uma u kala udhexeeyaa ma jirto, jidhkoodiibaa isgaadhaya, is arkayaan, maro keliya wada huwayin, waa shay xaaraam oon bannaanayn. Xataa tasifa, ilaa ay dhacdo inay u sifayso lisawjiha, ninkeedii ay u sifayso, kaannahu yanduru ilayha, xadiidkii ilaa inoo soo socdo. Oo macnaa waxa weeye haweeneydu hadday haweeney kale ayay dee jidhkeedii wada aragtay, jidhkeedii baabay taabatay, isgaadheen, markaasaa dhici karta inay ninkeedii ama cid kaleba ay u tilmaanto sida ay tahay iyo jidhkeedu yahay iyo waxyaalahaas, oo laga yaabaa ninkeedii hadday u sifayso taasi cajab geliso inuu iyadiiba furo ama uu iyadii uu kuba fidnoodoba, waxyaalahaasaa ka imanaya. Haddaba yaanay dhicin dee haweeney haweeney kale jidhkoodii intuu isgaadho ama meel keliya maro keliya ay wada huwadaadaan. Raggina waa saasoo kale, xadiidka dambe inooguba imanaysa. Umuurahana waa umuuraha kaba dhalanayo. Waxaa dhici kartaba inay haweeneydaasi jidhkeedii waa tan aragtay, taabatay, inay ninkeediiba u sifayso. Dee haddaanay ruux ajnabi oo kale u sifaynba, ninkiina markaa halkaa fidna ay ugaba timaado oo ay cajab gelisaba taas, bal iyadii dararba ugaba yimaado, waxyaalahaasoo dhammi baa suurtagala. Markaa sadan lidariica wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadiid Bukhaariya Muslim ba ay wariyaan. Xadaثana Cabdullahi bn Abi Ziyaadin qaala xadaثana Zayd bnu Xubaabin qaala akhbaranii Adaxaaku yacni bna Cuhmaana qaala akhbaranii Zayd bnu Aslama can Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin Alkhudriyi can abiih. Cabdiraxmaan bni Abi Saciid waa nin hiqa ah oo dadkii taabiciintii dhexa ka mid ah, bihina waa Abu Saciid Alkhudri. Muslim iyo asxaabu sunan alarbaca waxay ka wariyaan Bukhaari, laakiin waa tacliiqaad, macnaha axaadiid mawsuula kamuu warin. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Saciid: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yanduru, laada naafiya haba ahaatee macnuhu waa nahye, yaanu eegin alrajulu nin ilaa cawrati rajuli, nin cawradii yaanu eegin. Dee cawraduna ragga markay noqoto iyagii waa intaa xundhurta iyo labada jilib u dhaxaysa, yaanu eegin. Walaa tandur, yaani eegin almar'atu haweeneyduna ilaa cawrati almar'ati, haweeney kale cawradeed yaani eegin. Bal taasba weeye. Walaa yufdi, laadi weli naafiyadii bay noo socotay, bimacnaa walaa yufdi ayuu macnuu noqonaya, yaanu gaadhin oonu la baashirin alrajulu ninku ila arajuli fi thawbi alwaaxidi, maro keliya yaanu nin la huwan iyagoo jidhkoodii uu isgaadhayo. Waxyaalo kalaa iman kara, akhlaaq xumaa iman kartee. Walaa tufdi macnaa iyaduna yaanay gaadhin weeye oo ma gaadhaysadu, waa lama mubaasharoonayso almar'atu haweeneydu ila almar'ati haweeney kale iyadoo jidhkoodii isgaadho, wax u dhexeeya aanu jirin, fi thawbi lwaaxidi, maro keliya ayaabay wada huwayiin. Bartaaba macnaa marka waxa weeye xadiidkani kolley waxaa inoogu suganuun ninku inuu eego nin kale cawradii, haweeneydna ay eegto haweeney kale cawradeed, xaaraamnimadka ay xaaraam tahay kolley khilaafna kuma jiro. Dee haddii iyada tan ay xaaraam noqotay nin inuu nin kale cawradiisa eego, ninku inuu haweeney cawradeed eego ama haweeneydu ay nin cawradii eegtona waa min baabi awlaba weeyaanoo dee waana wax laguba ijmaacsan yahay taaba wey. Allahuma waxay ka soo reebaan labadan dee isqaba azawjaan, iyagii dee waxyaalahani cawradan iyaga maaha xaddood, mid kastaaba waa leeyahay ruuxa kale inuu eego. Allahuma dee aimada qaarkood waxay eegaan asaw-ataan oo waa qubulka iyo dubarka oo kale, maxaa xukunku noqonaya? Bal si guud iyaga dee waa kuwa isu bannaan weeye, si guud waabay isu bannaan yihin. Hadday maxaarimtii noqotona ruuxu maxramkiisii dee intii cawradooda ahayd waa maa bayna sura warukba, ama markaa la shaqaynaya inta muuqata ee la khidmada oo kale ayay noqotaaye, dee intaas iyadana eegitaanku maba bannaanee. Bal waxa weeyaanuun in markaa dadkii kale ama raggii nin kale cawradii, haweeneydii haweeney kale cawradeed, iyo labadii jinsiye kalaba dunaa inay iyagu cawraadkoodii ay arkaan oo is eegaan oo kale waa shay xaaraama, dembi foolxuna noqonaysa. Bartaa weeye saasay tahay. Haddii eegitaanku xaaraam noqday, taabashaduna waa min baabi awlo weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariibun saxiix. Xadiidka Muslim iyo aimo kalaa wariyey. Kolley qolooyinkiina sharaxaysana Imaam Nawawi buu ka soo naqlinayaa axkaamo kala duwan.
Iyo hadal uu leeyaho sharaxa Muslim buu ku leeyahy, Kitaabu Dahaaru xadiidka kuba soo arooriya, isaga malaa 338 meelahaas baa Muslim uu kaba sugnaa. Laakiin naqlintan uu soo naqlinayey khalal weyn baa horta nuskhadayda ku sugan, waayo wuu dheeraa hadalka Imaam Nawowi, isaguna waa ikhtisaarinayay. Marka waxyaalo kala duwan baa dhacay oo xagga marka la eega khalal oo ruuxu bal wuxuu la eegi karaa cidda sharax haysataa, Muslim sharaxiisay la eegi karaan hadday dee bal markaas ti, waayo ikhtisaar weyn baa ku sugan. Ikhtisaarkiibaa aniga khalal iyo waxyaalo kala duwan oo isdhexgalay ay jiraan oo habkan uu soo naqliyey baa taas keentay. Ee ciddiina sharaxan haysata bal sharaxa Muslim halkaa ha la eegto, waayo waa masaa'il fiican aada u mudan. Imaam Nawowi iyo cibaaradiisii la yaqaanay dee macaanayd ee sahlanayd ama sahl almumtanic taas ba ahayd ee waxa weeyaan, laakiin way dheerayde naqlintii ayaa dee waxa badhan qeybna uu kaba tegay ayaa dee khalal meeshii jiraa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan qariibun saxiix. Baabu maa jaa fii xifdi alcawrati. Tarjamadan oo kale waan soo marray intaan adab kusoo jirnay, bal xadiidkuna waa xadiidkii hore uun, sanadkunbaa waxoogaa isyar bedelay uu jiraa. Bal waxaan leenahay xadiidku markaa kuma joogsan doono, waa xadiid aynu soo marray intan habeenadan dhowda mar inagama dheereenba. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Mucaad bnu Mucaadin wayaziid bnu Haaruuna. Intan markaa hore sanadkii hore inoolamay socone, dad kalea ku jiray. Qaala akhbaranaa Bahs bnu Xakim. Markaa qaalaana tasniyadan waa labadan dambe oo Mucaad ibnu Mucaad iyo Yaziid ibnu Haaruun ayaa labadooduba xadiidka Bahs ibnu Xakiim bay kaba maqleenoo. Qaala akhbaranaa Bahs ibnu Xakiimin can abiihi can jaddihi qaala: qultu waxaa ihi: yaa Nebiyallaahi, cawraatunaa, cawraadkayaga, maa na'tii, maxaan la imanaynaa, minhaa, iyada xaggeeda aan kalaba imanaynaa, wamaa nadaru? Ujeeddadu waa waxyaalaha maxaa noo bannaan dee muujinteed, maxaa aan ka tegaynaa ay tahay inaan iskaba ilaalino dee in markaa cawradaasi ay markaa ay muuqato ama cidde waxa weeyaan aan iska ilaalinaynaa. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: ixfad, xifdi, cawrataka, cawradaada, ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuka, haweenaydaada ama dee addoon haddaad leedahay oo gacantaadu waxa ay milkiday, waa addoomihii milkalyamiin dee imikana maba jiraane, kuwaasu mooyaan oo dee iyaga waa kuwan inuu la jiifsado, la kulmo, isku istimtaacaan dee ay bannaan tahay, markaa iyaga mooye dadka kale ka ilaaliyo, ka xafid. Qultu waxaa ihi: yaa Rasuulallaahi, idaa kaana alqowmu, qowmku haddayin waaba raggii, waayo qowmku inta badan markaa inta ragga jamaacada ragga ayaaba la yidhaayo, laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Haddana Ilaahay muxuu uhi: walaa nisaaun min nisaa'ino, waa jamaacada ragga ayaaba qowm noqota. Bal raggii weeye hadday yihiin bacduhum fii bacdin, way isdhex joogaan, meel baa la wada jooga oo aa dhici karta in meel lagu wada maydhanayo oo dee meelahaas. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay: in istadacta, haddaad karto, allaa yaraaha axadu, inaanu cawradaada cidi aanay arag, falaa turiyanaha. Halkan waxaynu ku soo marray xadiidka riwaayada hore fafcal, intaasaan kuba soo marray. Falaa turiyanahaa, tusin, turiyanaha. Bal cidda sharaxaysata markuu ficilka dabdiyey ayaa aniga waxay dhacday min aliraadati, min aliraadati, ee sawaabkuna min aliraa'ati weeye, halkaa daalka ayaa hamze ah, min aliraa'ati waa tusintii. Haddaba cid haddii aad karayso dee inaana cid arga, cid ha tusin. Qaala qultu waxaa ihi: yaa Nabiyallaahi, idaa kaana axadunaa khaliyan, haddii midkayo keligii buu joogaa, cid la joogtaa maba jirto. Qaala wuxuu ihi markaa dee miyay u bannaantay inuu cawradiisii ay iska muuqato? Qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay: dee hadduu ina xaajo gudanayo waa halkeed, xaajadii ehelkiisa hadduu la kulmayo waa halkeed, ee waa isagoo saasoo khaliyo cidima joogto. Ee bal markaa fallaahu, Ilaahay baa xaqu ku xaqla an yustaxya minhu, in laga xishoodo. Kole hadaad dadkiiba aad kala xishoonayso cawradaada inay arkaan aad kala xishoon, oo adigaa is asturaya, dee Ilaah baa kaga xaq leh oo dee maha ruux inuu meelaha isqaaqaawiyo. Ilaah baa kaga xaqla an yustaxya minhu, in lagaba xishoodo, min annaasi, dadka Ilaah baa kaga awleysan oo kaga mudan oo kaga xaq leh. Xadiidka waynu soo marray, weli habeen dhaweydumaan soo marray. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan. Baabu maa jaa ana alfakhida cawratun. Dhowr xadiid baa isu keen raaci doono, markaa waan siraacinaya. Kolley waa xadiid keliya un duruqdii weeye. Wixii ku yimi ana alfakhida, bowdadu, cawratun, cawro inay tahay. Cawrada waa taa nilimaa bayna sura warukba, raggii marka ay tahay. Marka maxaa soo gelaya? Dee bowdadii waa cawro, oo cawradu haddaba inay bowdadu cawro tahay wixii kuba yimi, oo marka ay tahay dee inuu is asturo ruuxu dadkii kale kaba asturo bowdadiisii. Bal markaa Oo de markaa surwaalkii gaabnaa iyo waxyaalahaasee bowdadii ay qaybi muuqanaysa iyobaa dee tan baa soo gelayse, bal waxaa kuba yimi baabkiisii yahay. Xadaثana bnu abi Cumara qaala xadaثana Sufyaanu can abi Nadri mowla Cumara bni Cubaydillaahi can Zurcata bni Muslim bni Jarhadin alaslamiyi can jaddihi Jarhadin. Horta waa saxaabi Jarhad laba yidhaaho, saxaabigan imika xadiidka inoo warinaya asxaabu sufana ka mid buu ahaa, isagaa xadiidka warinaya, duruqda dambe inoo dambaysaana taasun weeye. Amaa ninkan Zurcatu bnu Muslim ee isaga halkan xadiidka kuba sugan, kole shaarixu Taadiibu Taadiib baa hadalla uu soo naqlinaya, ay raajax yeelayaan culimmadu Surcatu bnu Muslim inaanu Muslim ibnu Muslim ahayn, riwaayada Tirmidi haba dhacdee, waa nin inoo dambeeyo Surcatu markaasin dee inuu Ibnu Cabdiraxmaan yahay ama magacyo kalena way soo naqliyeene, laakiin Ibnu Muslim in laba yidhaahaa waa waxan bay leeyihin. Bal nin kaleo Cabdullaahi ibnu Jarhad la yidhaahna waa inoo soo socdaa, waa inoo soo socdaaye. Arrinka jiroo kalena bal waa ninkani, waa ninkaa taabiciga. Kolle Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa waxaa ka dhacay Taqriib Kaashifna waa sida dhacdae inay u tiiriyeenuun Abu Daa-uud iyo musnadka Imaam Maalik, waa Malik ibnu Anas musnadkiisa waa dee uu leeyahay Nasaa-i ay u tiiriyeen un oonay halkan Tirmidi may soo qaadin Surcatu ibnu Muslim inuu riwaayo ku leeyahy, dee tanna waata inoogu sugane. Can jaddihi Jarhadin qaala mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Kolley Jarhad baa xadiidka warinaya, isagu kaba warinaya. Iskhilaaf weyne sanadka xadiidka iyo idiraab nooc waa jira, iskhilaafo xaggan khaasatan asaamidan iyo rasuulka Ilaahay baa soo maray bijarhadin Jarhad fi lmasjidi, masjidka. Isagu waa asxaabu sufo, dadka masjidka xaggiisa dambe geli jiraabuu ahaa, Madiine aan hoy iyo xoolatoona kuba lahayn. Haddaba wuu soo maray, walxaal qad inkashafa uu faydmay oo maradii ay ka faydantay fakhiduhu, bowdadiisa ay bannaan tahay oonay asturnayn. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ina alfakhida cawratun, bowdadu cawro weeye, bowdada astur. Bal axaadiidan is wada raacinaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan, laakiin wuxuu raaciyey: ma araa isnaadahu bimuttasilin, uma arko anuu ma qabo isnaadkiisu inuu mid xidhiidho yahay, sanadkiisu xidhiidho yahay. Ee bal waan is wada raacinaynaa. Xadaثna alxasan bn Caliyin alkhalaalu qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala xadaثna Macmaru can Abi Zinaadi qaala akhbaranii bnu Jarhadin, ina Jarhad. Magac Cabdulaahi waa inoo soo socdaa, dee Cabdiraxmaan iyadana halkan waa la yidhi, waa taa aan Surco soo arkaynay. Bal nin ina Jarhada ayaa can abihi igaba warramay oo wuxuu yidhi: ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, mara bihi, Jarhad buu soo maray, walxaal huwa isagu kaashifun uu fayduu maradii ka fayday can fakhidii, bowdadiisii ay dee aanay mara saarnayn. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: qadi, qari, fakhidaka, bowdadaada, fa inahaa min alcawrati, waa cawraday kaba mid tahay bowdadu, cawre ee cawrada bowdada qari, taasuu kuba yidhi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan. Laba inoo dambeeyo dariiq. Xadaثna Wasil bnu Cabdilacla alkuufiyu qaala xadaثna Yaxya bnu Aadama can ilxasan bni Saalixin, waa ninkii hiqada Xasan ibnu Saalix ibnu Saalix ibnu Xayi wey, can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiilin. Cuqayl baa ii dhacday, Cabdullaahi bni Muxamed ibni Caqiil ibnu Abi Aalib weeye, aalubeytkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Bal markaa taasba waxa weeyaan dad kala duwan baana daciifiya marka la eego, nin saa usii xoog badan ma aha. Xaafidna Fatxulbaari wuxuu kaba cabiraaba in laysku khilaafsan yahay fi lixtijaaji bihi danfarad, markuu wax keligii warinayo ma la xujaysanaya mise lama xujaysanayo. Kollay dacfi waa jira ee ictibaar buu u subadaayo, haddii cid kale ay la wadaagsato ama uu cid kale wax la wadaagsado ayuu dee ictibaarba u suubadaaye. Bukhaari Adab lmufrad iyo Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Maaja intaasaa wax ka wariya Cabdullahi bni Moxamed ibni Caqiil. Can Cabdillahi bni Jarhadin alaslamiyi, waa ninkan ina Jarhad weeye, waa taabici. Barhkood baa halkan Cabdullaahi ibnu Muslim ibnu Jarhad yidhiba ama Muslim yidhi, Ibnu Muslim halkan soo geliyey. Waa nin Tirmidi oo keliya wax kaba wariyey oo qoyskan kaba mide. Ibni Jarhadin alaslamiyi can abihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: alfakhidu cawratun, bowdadu cawro weeye. Qaala: hada xadiidun xasanu gariibu min hada alwajh. Xadaثna Wasil bn Cabdillah cala alkuufiyi qaala xadaثna Yaxya bnu Aadama can Israa'iil can Abi Yaxya, Abi Yaxya Alqataat. Horeynuu soo maray magaca, dhowr magac baa loo sheegay, laakiin kunyadiisan iyo Alqataat nisbadiisa ama xirfadiisaas ayuu mashquul ku ah. Waa nin dacfi jiro kollay sanadka xadiidkiisa Bukhaari Adabulmufrad iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wax kaba wariyaan, can Mujaahidin can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu caleyh wasalam. Marka halkii hore xadiid Jarhad buu ahaa saddexdii dariiqii hore, dariiqan dambe waayo waa Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala: alfakidu cawratun, bowdadu waa cawro weeye. Wafi lbaabi can Caliyin wa Muxamed, Cali bni Abi Aalib iyo wa Moxamed ibni Cabdillaahi bni Jaxshin, oo isagii aabihii baa la yidhi waa saxaabadii ayay kaba mid yihiin. Wa hada xadiidun xasan gariib. Walicabdillahi bni Jaxshin waliabiihi waliibnihi Muxamedin suxbatun, suxbaa u sugnaaday. Balba waan siraaciya axaadiida kolley, axaadiida baabka oo dhan albaabin waa tasxiixiya. Imaamka Tirmidna waan aragnay inuu taxsiiniyey, bal dee wuxuu taxsiini u tasxiixi waayeyna iskhilaaf sanadkiisa ku sugan, khaasatan qolooyinkan Jarhad kaba sii warinaya ee idiraab xaggaa jira, taasba weeye wuxuu taxsiinin waayey. Bukhaari oo kale raximah llahu tacaala isagoo mucallaqa ayuu kitaabu salaad dhexdeed, markaa kitaabada dahaare markaa aakhiradeed ayuu kuba soo arooriyaa xadiidkan Jarhad, waa tacliiq ahaan, laakiin dee qolooyinka inoo tawsiiliyo waatan. Bal hadal buu Bukhaari halkaa ku leeyaho markuu xadiidkan Jarhad soo dhig tacliiq ahaan u dhigtay, xadiid Anas ibnu Maalik buu soo dhigtay oo ah dee mawsuuloo rasuulka Ilaahay maalintii Khaybar isagoo faraskii uu fuushanaa ama aada u eryayeyba ama taas aduu dee baqasheeda aduu eryaya ayaa rasuulka Ilaahay maradiisiibaa bowdadiisa kaba faydantay. Anas baa markaa soo naqliyey, laakiin waa socodkiiyo malaa dee baashuu aada u dhaqaaqaysay. Bukhaari baa hadal buu raaciyaayo markaasuu yidhaha: xadiidu Anasin asnadu wa xadiidu Jarhadin axwadu xataa nakhruja min ikhtilaafin. Waa hadal Bukhaari leeyahay. Haddaan eegno sanad ahaan, xadiidka Anas baa xoog badan oo dee waa taa rasuulka Ilaahay bowdadiisa ay muuqatay, walow deeba ahayd wax nadara ay ku dhacday, isagiina orodkaa uu kuba jiray. Xadiidkan Jarhadna xagga ixtiyaadka marka la eego iyo dee inay waxbaa soo arooray, wixii soo arooray dee inuu ruuxu ka dheeraado waxyaalaha ay waxugaba iman karaan, ixtiyaadkana kanaa u badan. Maxaan saa u yeelaynaa? Iskhilaafka culimada si aan ugaba baxno xataa nakhrujo. Dee marka meel khilaaf culimo jiro bacdiga sida Daahiriya iyo qolooyin malaa, waxaan filayaa Axmedna waa qowl, Imaam Malikna waaba qowl ama lagaba soo naqliya ay bowdada aanay cawro kaba dhigin. Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo dee markaa riwaayaadkana ay kuba timi inuu bowdadu ay cawro tahay. Iskhilaafkaa meesha jira horta xadiidkaas xagga ixtiyaadka u dhow buu leeyay, walow ha laga xoog badnaado xadiidkaan hayno, laakiin xagga ixtiyaadka waxa u dhow kan Jarhad. Gees kalena waa si ikhtilaafkii culimada loogaba baxo. Bal adigu axaadiidan haddii la tasxiixiyana waaba halkeed sida Albani kaba soo noqonayno, intaba wada tasxiixiyey. Iyo haddii aan taxsiinino marka la eego iskhilaaf sanadka ku jiraa jira oo khaasatan Jarhad dadka kaba warinaye, dee markaa xasan kaba dhigna sidaa Tirmida xasan ugaba yeelay, maxaa inoo soo bixi? Dee waxyaalo kaloo soo aroorina waa kan jira Cali iyo Moxamed ibni Cabdillahi ibni Jaxshin can abiih, waxa weeye inay tahay alfaqid cawro weeyaanoo waana ta raggaa lagaba hadlayaaye. Dee marka ay tahay in cawradii uu ruuxa asturo, raggii kaleba kaba asturo, oo markaa faqidku waa cawro weeye. Baabu maa jaa fi nadaafati, wixii kuba yimi xagga nadaafada ayuu isnadiifinta ama xataa guryihii in la nadiifiyo, halkii hortoodii ahayd laba xaadhoo la nadiifiyo, bal wixii kuba yimi adabtii fiicnayd bay kaba mid tahay ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala akhbarana Abu Caamirin Alcaqadiyu qaala akhbarana Khaalid bnu Ilyaasa can Saalix bni Abi Xasaana qaala samictu Saciid bna Almusayibi yaquulu. Bal Khaalid ibnu Ilyaas kolley imakaa inoogu horeysa, waa nin reer Qureysheed oo ama reer Bani Cadi ah, masjidkii rasuulka Ilaahay dee waa waqtigiisii ninkani waa nin dabo atbaacu taabiciintii kolbuu imaam buu kaba ahaa, laakiin waa nin aada u daciifa weeye, aada iyo aad buu u daciif yahay, ama waaba matrukulxadiid baan leenahay. Tirmidiya Ibnu Maaja unbuu kuba jiraa. Ama sheekhiisan Saalix bnu Abi Xasaan oo bal waxa weeyaan taabiciintii yaryarayda lana tawhiiqiyo, cid tawhiiqisay ay jirto, bal isagu waaba saduuq buu noqonaya. Isaguna waa Tirmidi ayaa waxa weeyaan kitaabkiisa uu kuba sugan yahay iyo Nasaa-i buu ku sugan yahay. Saciid ibnu Musayibna waa taabici oo markaa xadiidka saxaabigii inooma joogo. Yaquulu xaalu ku qowlayo, Saciid baa maqlay isagoo leh: in Allaha Ilaahay dayibun. Laakiin xadiidku isagoo marfuuc imaka kalaam Saciid baabuu kaba dhigay, laakiin isagoo marfuuc ayuu riwaaye inoogu soo socdaaye. Ilaahay dayibun dee waa kaa naqsi dhammaanteed iyo waxaanu laayiq ahayn oo dhan ba Ilaahay waa ka nasahan yahay.
Yuxibu diiba, waxaa udgoonna waaba kaa inoo jideeyey ee ruuxa raa'ixada fiican uu kaba helayo iyo waxyaalahaasna Rabbi waa jecel yahay. Hadday barhkiin addayib u taallana waa ciddii fiicnayd baabay noqona, laakiin san bay kuba fasireen. Nadiifun, Ilaahay nadiif weeyo. Nadaafaddu halkan waa de inuu isagu wax kasta oo wax kastoo iyo wasfi kastoo damiima ka Daahir yahay, ka nasahan yahay weeye. Yuxibu, Rabbi waa jecel yahay annadaafata, nadaafada mid Daahir muuqata iyo mid hooseba, adigu nadaafada si guud waa u jecel yahay. Kariimun, Ilaahay waa kaa deeqda badanoo yuxibu lkarama, deeqdana waa jecel yahay. Jawaadun, waana deeq badane. Kolley kariim iyo jawaad waa isku dhow yihiin, barhkood baa markay san u wada socdaan kuma fasira. Jawaadkuna waa deeqdii iyo dee waxbixintii iyo deeqsinimadii ama deeqdii badnayd. Oo markaa Rabbi dee waa kaas, waxa weeye khasaa-intiis adigu dadkao dhanba dee wax kasta iyo wax xaajadoodii wada gudaya, siinaya, ina arsaaqayo. Ilaahay waa kaa deeqda badanoo ruuxa markaa deeqsiga ah ee dadka saasoo kale anfacana Rabbi waa jecel yahay. Haddii markaa taa la yidhaha jawaad lagu fasira, kariim waa akhlaaqdii fiicnayd ee ruuxa ka muuqanaysa ee daahirka ahayd, oo afcaasha fiican iyo akhlaaqda fiican ee wanaagsan ee ruuxa kaba muuqanaysa ayaa dee ruuxii laguba sifeeyaa kariim inuu yahayoo. Bal markaa adigu Rabbi subxaana wa tacaala dee isagii wuxuu ku sifoobay kamaal dhammaanteed, naqsi dhammaantiina waa ka nasahan yahay, wax kastoon u laa'iq ahayna Rabbi subxaana wa tacaala waa kaba nasahan yahay. Haddaba maxaa xadiidkii fanadifuu nadiifiya uraahu qaala raawigii xadiidka qaybtan sanadkan inoo warinayay ayaa leh, waxaan u malaynayaa qaala inuu yihi afniyatakum, meelaha daaradihiina ama aqalada hortooda weeye, jamcu finaa'in. Hadday barhkiin akhbiyatakum u taallana jamcu khibaa'in bay noqon, waayo nusqooyinka kitaabkay barhkood dhacday oo ah khibaab. Waa waxyaalaha dee dadkii baadiye ah ay gelayeen aqaladan ay dhistaan ay galaan ama dee dhirta iyo waxaas iyo ay markaa waxaan laga adigu ay kaba samaystaan waxa ama aloolkii ha noqoto ama kebadii iyo waxa iyo in waxyaalihii kale ama ay kaba samaysan jireen sida haraggi iyo wixii akhbiya taa laba idhaa. Haddii afniyatakum la idhaa waa jamcu finaino, waa aqalka hortiisa, halka hortiisa, macnaha nadaafadii aqalkaagii haddaad intaad wixii ka soo saarto aada hortaadii un dhigto, dariiqii kaa horreeyey un aada dhigto, dee taasi ma aha tandiif, ma aha ama wax toosan ma aha. Ee waxa weeyaan aqaladiina iyo halkaa daaradahooda ama halkaa hortooda ah ee dee markaa duleedkooda ah nadiifiya. Walaa tashabahu, tatashabahu ba asalku yahay ba labadii tood baa midig go-antee, haysu ekaysinina bilyahuudi, yahuudo iyagu aan meelahooda dad aan nadaafo aan lahayn, nadaafo aan lahayn guryahooda hadday tahay iyo aqaladooda halkaa hortooda hadday tahay iyo waxaa aan nadiifin, taa iyaga ha isku shabihina, iyagoo kalaha noqonina. Ee dee Ilaahay waa jecel yahay nadaafada, waa jecel yahay, isnadiifiya hadday jidhkii noqoto, hadday guryihii noqoto, hadday afniyadii noqoto, jamcu finaa inuu halkaa aqalada hortoodiiba ay noqoto in la xaadho, sida dumarkeennuba ay dee caadi isagaba leeyihiin halkaa aqalada hortoodii inay nadiifiyaan oy xaadhaan. Bal markaa taas wey. Qaala wuxuu yihi markaa waxaa odhanaya xadiidkan ninkii inoo warinaya dee Saalix ibnu Xasaan baa Saciid ibnu Musayib kaba wariyeen, Khaalid ibnu Ilaasna uu kaba horeeyaaye. Bal wuxuu yidhi waxaan idhi fadakartu dalika limuhaajir ibni Mismaar, arrinkan aan ka maqlay Saciid baan u sheegay Muhaajir ibnu Mismaaro. Faqaala wuxuu yidhi xadathanii, waxa igu warramay aniga Caamir ibnu Sacd ibn Abi Waqaas can abiihi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam milah, waaba in rasuulkii Ilaahay buu igaba warramay. Xadiid marfuucuu noqday, sanadkiisi uu xidhiidhsan yahayba, ilaa anahu qaala nadifuu afniyatakum, halkaa fa nadifuu uraahu markaa ay dee ka joogsaday. Haddii akhbiyatakum laba idhaa sida nusqooyin dhacdayna akhbiyatakum ay ahayd ayuu leeyahay. Halkan anigu waxay dee sidii xadiidka uu igu sheegay uga maqlay waxay ahayd nadifuu afniyatakum, waana taan soo sharaxnay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariibun wakhaalid ibnu, markaa waa xadiid qariiba kolley dee wax kale muu raacino, waa daciif. Khaalid ibnu Ilyaas waa taan kaba soo hadalay. Albani baa raximah llahu tacaala yidhaha xadiidku waa daciif, laakiin intan ah in Allaha jawaadun yuxibu ljuuda xadiid kale inooguma timo, intaasi way sugan tahay. Wakhaalid ibnu Ilyaasa yudacafu, waa nin la daciifiya, bal aad baa loo daciifiya. Wayuqaalu ibnu Iyaasin. Baabu maa jaa fi listitaari cinda aljimac, wixii kuba yimi inuu ruuxu is asturo, labadoodiiba ay is asturaan dee markaa ay jimaac iyo ninkii iyo naagta ay kulmayaan, isu tegayaan, bal inaanay iswada qaawinoonay maradii iska tuurine ay dee is asturaan wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay.
Xadaثna Axmed bn Moxamed bni Nizakin Albaqdaadiyu qaala akhbarana Alaswad bnu Caamirin qaala akhbarana Abu Muxayaata, magaciisa isagaa inoo sheegi doonee, can Laythin, waa Layth ibn Abi Sulaym oo halkan baa ciladii jirta, can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: iyaakum, waxay iska jirtaan, watacariya, isqaawinta, inay isqaawisaan oo marada iskaba dhigtaan. Fa ina macakum, waxa maciina oo had iyo goor idinla jooga, man laa yufaariqukum, cid aan idinka tegayn, kuwa aan idin faaruq ahaynba, oo malaa'igtii xafadada ahayd, katabada ahayd, acmaasheenna qoraysay, oo dee had iyo goor ama xafadadee laynooba diray oo had iyo goor nalaba jooga. Marka iyaga ka xishooda weeyaanoo maciina waxaa cid aan marna idinkaba tegayn ilaa cinda alqaa'ida, markaa xaajo gudanaysa, markaa ruuxu kaniifka ku jira uu ama saxaro ama kaadi u fadhiyo, markaasoo kale way idinka yar dheeraanayaan. Waxiina yufdi rajulu minku, markuu gaadho, uu gaadhayo weeye, ilaa ahli ehelkiisa u tegayo oo haweenaydiisa hadduu ninku ay la kulmayana, markaa iyagana ma ag joogayaan, way kaba tegayaan. Fasaxyum haddaba kol hadday taatay labadaa xaalo mooye inta kale way idinla joogaane, fasaxyum ka xishooda, wa akrimuuhum maamuuso. Oo dee markaa maxaa lagu maamuusayaa? Waa ruuxu dee bal waxa weeye inay iskaba qariyo, is asturo oonu isqaawin, iyagiibaa meeshii jooga aan kaba tegahayn. Labadaa xaalo mooye mar kale ka dheeraanayaan ma jirto. Haddaba kaba xishooda iyaga oo bal markaas maamuuso. Xadiidkan waxaa inooguba sugan dee kashful cawra markay daruura ay timaado, sida qadaa'u lxaaja oo kale, markaa xaajadii la gudanayo, markaa haweeneydii lala kulmayo, haddii xaalo kale oo dee daruuradaa keenta, haddii ruuxii dee loo baahdo tadbiibkii ama dhakhtarnimadii iyo waxyaalahaas loogu baahdo in dee wixii lagaba qaado ama ay cawradiisii muuqato oo kale loogu baahdo iyadoo camaliya wax loo samaynayo, bal waxyaalaha xaajada ah mooye marka kale in dee la asturnaado. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun gariibun laa nacrifu ila min hada alwajh. Wa Abu Muxayaata kolley sanadkiisa dacfiga aan jira, ismuhu Yaxya bnu Yacla. Ninkan Abu Muxayaata ama waxa weeye magaciisa Yaxya bnu Yacla la yidhaha, waa nin hiqa ah oo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyeen. Baabu maa jaa fi dukhuuli alxamaami. Waa kole uu yar dheer yaad moodaa, waa dhowr xadiis baa iska yar dheer. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.